الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله: والثاني وهو أول أقسام الآحاد ما له طرق محصورة بأكثر من اثنين، وهو المشهور عند المحدثين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Nushatu Nadar ahaa. Waxaan ku dhex jirnay qeybtii ahayd taqsiimu alkhabari biictibaari wusuulihi ilayna, khabarka qaybinta la qaybiyo ama axaadiidta qaybinta la qaybiyo marka loo fiiriyo siday nagu soo gaartay. Axaadiidta qaabkay nagu soo gaartay la fiiriyo, laba qayb bay u qaybsantaa. Qayb waxaa la dhahaa mutawaatir, waan ka soo hadalnay shuruudeedii, tacriifteedii, waxyaabaha waxa wey uu faa'iideeyo, intaa waan ka soo hadalnay. Qaybtii labaad ee mutawaatirka waxa weeyaan la qayb ahayd waxaa weeyaan aaxaad waay. Aaxaadka marka asagana saddex u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa mashhuur iyo casiiz iyo qariib buu u qaybsamaa. Marka wuxuu yidhi: wathaani, midka labaad, wa huwa awalu aqsaami alaaxaad, aaxaadka qaybihiisa qaybta u horeysa waay. Yani aaxaadkii mutawaatir iyo aaxaad yuu ahaa markii loo fiiriyo khabarka biictibaari wusuulihi ilayna, labadaasuu ahaa. Marka aaxaadkii kan ugu horeeyo maa weeyo lahu asaga duruqun, duruq leh. Duruq bimacnaa asaaniid baa laga wadaa. Duruqda iyo asaaniiddaasoo maxsuuratun kooban oo biakhara wax ka badan ku timid min itnayni laba. Wa huwa kaa asaga ah ee duruqda kooban leh ee laba iyo ka badan ah huwa almashhuuru, mashhuur baa loo yaqaanaa cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda. Yani wuxuu gudagalay qaybtii labaad ee aaxaadkii buu gudagalay. Aaxaadkii marka saddex buu ahaaye, saddex buu u qaybsamahaye. Waxaa u horeysaa mashhuur. Mashhuur cinda almuxadisiin waxaa la dhahaa wax yacni waxa weeye asaaniidda iyo duruqda uu ku imaaday meesha ugu yar ay saddex nin ay wariyeen, maalan dabaqatu saxaaba ama dabaqatu taabiciin ama dabaqatu atbaacu taabiciin, ama yani dabaqaadka meesha ugu yar sanadkii dabaqada ugu yar waa saddex qof, wixii kale waa kasii badan yihiin. Xadiidka noocaasa oo dabaqada ugu yar sanadka ay saddex qof tahay, wixii kalena ay kasii badanta, waxaa loo yaqaanaa mashhuur. Mashhuur baa loo yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi warka waa qaybta koobaad ee aaxaadka wey. Aaxaadkana wuxuu qasmi leeyahay mutawaatir. Markaan khabarka u qaybinay biictibaari wusuulihi ilayna laba, mid wuxuu noqday mutawaatir, waan ka soo hadalnay kaa. Kanna waxaa la dhahaa aaxaad. Aaxaadkii marka qaybta u horeysa waa mashhuur. Mashhuurna waxaa la dhahaa yacni waxaa weeye xadiidka sanadkiisa dabaqaadka uu ka koomo meesha ugu yar ay saddex qof waris, wixii kale waa kasii badan yihi, wixii kale waa kasii badan yihi. Marka wuxuu ku yidhi: wathaani, kan labaad, wa huwa asaga kaa labaadna awala aqsaami alaaxaad, aaxaad qaybihiisa midka ugu horeeya weeyaane, maa shay weeye lahu asaga duruqun asaaniid ay u sugnaatay, duruqda iyo asaaniiddaasoo maxsuuratun kooban. Wuxuu ka ixtiraazayaa hayru maxsuur, wuxuu meesha ka saarayaa mutawaatirkii. Yacni maa lahu wuxuu u sugnaaday wey duruqun duruq, duruqdaas iyo asaaniiddaasoo maxsuuratun kooban, laguna koobay biakhara wax ka badan min itnayni laba. Wa huwa almashhuuru, mashhuur baana loo yaqaanaa cinda almuxadisiin. Meesha ardada fahamka si xun bay marmar u fahmaan. Marka lagu leeyahay mashhuur sanadkiisa waa inuu ka badan yahay saddex ay ugu yaraato, yacni waxaa weeyaan dabaqaadka sanadka hore inay saa ahaato ma oho. Waxaa laga hadlahayaa asaaniidda qaar ama dabaqaadka qaar way dhici kartaa inay 10 waris, inay 20 waris, laakiin meesha ugu yar waa inay saddex ka yaraan. Saddex waa inay ka yaraan. Meesha ugu yar hadday saddex tahay, wixii kalena ay ka sii badan yihiin, xadiidkaa waxaan dhahaynaa mashhuur.
Mashhuurna waa qayb ka mid ah aaxaad, waa qayb ka mid ah aaxaad. Wuxuu yidhi marka sumiya waa lagu magacaabay bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay. Mashhuur maxaa loogu magacaabay? Mashhuur waa wixii caan noqday, soo ma? Waa waxa caanka ah wey. Sumiya waa lagu magacaabay bidaalika, magaca mashhuura baa lagu magacaabay. Sababta loogu magacaabana waxaa weeye liwuduuxihi, waa caddaantiisa inuu caddaaday. Yani waxaa weeye duruq saddex ah, saddex qofood yaa ugu yar waxa warinahayso. Saa daraaddeed marka waadix buu noqdo, iska caddaaday oo mashhuur buu noqday. Saa daraaddeed marka mashhuur lagu magacaabay. Sumiya waa lagu magacaabay bidaalika, magacaasaa lagu magacaabay, liwuduuxihi, caddaantiisa uu caddaada darteeda. Wa huwa asagaa mashhuurka ahna almustafiidu, mustafiid baa la dhahaa, calaa ra'yi jamaacatin, jamaaco ra'yigeed korkeeda haddaan qabanno, jamaacadaasoo min a'immati alfuqahaa, a'immada fiqiga ka mid ah. Marka mustafiidna waa la dhahaa, mashhuurna waa la dhahaa. Laakiin mustafiid yaa isticmaala? Inta badan waxaa isticmaashaa fuqahada. Fuqahada iyo rag culimmada fiqiga ayaa mustafiid isticmaalaan. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay bidaalika, arrinkaasaa lagu magacaabay. Mustafiid maxaa loogu magacaabay? Liintishaarihi, faafitaankiisa uu faafay darteed. Waxaa laga keenay min faada almaau, biyihii way burqadeen, yafiidu fayda yaa laga keenay. Biyihii daad iyo waxay noqdeen kuwo faafahayo, socdo oo burqanahayay noqdeen, halkaasaa laga keenay. Marka mustafiidna waa la dhahaa, mashhuurna waa la dhahaa. Laakiin muxadisiinta agtooda ayaga waa mashhuur, laakiin qolada fuqahada, khaasatan usuuliyiinta, ayaa waxay dhahaan mustafiid dhahaan. Marka haddii mustafiid lagu dhaho iyo haddii mashhuur lagu dhahoba waa isku mid. Wa minhum waxaa ka mid ah culummadii man qaar baa ka mid eh haayara kala duway bayna almustafiidi waalmashhuur. Qaar kala qaado oo kala nooc ka dhigana way jiraan mustafiid iyo mashhuur oo culummada ka mid ah. Waa ra'yi kale. Ra'yi culummada qaara waxay leeyihiin mustafiid iyo mashhuur waa kala yihiin. Waxay dhaheen biana almustafiida, mustafiidka, yakuunu wuxuu ahaanayaa fi ibtidaa'ihi, bilowgiisa dhexdeeda, iyo waintihaa'ihi, dhammaashadiisa, sawaan, mid siman. Waxay dhaheen qoladan kala duwan mashhuur iyo mustafiid, waxay dhaheen sanadka meesha uu ka bilowdo ilaa meesha uu ku dhammaado way isla dhan yihiin. Yani waxaa weeye sanadkan saddex baa warisay, kaa kale saddex baa warisay, kaa kale saddex baa warisay, meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado waa isla siman yihiin. Kaasaa mustafiid la dhaabay dheheen. Marka haddii saa la dhaho, mashhuurkii waa ka duwan. Marka mashhuurkii saa ma ahayn. Wuxuu yidhi walmashhuuru, mashhuurkaana acamu, ka guda weyn, min daalika, arrinkaa uu ka guda weyn, mashhuurkaa ka caamsan. Wa minhum waxaa ka mid ah culummadii man qaar baa ka mid eh haayara u kala duway mashhuur iyo mustafiid calaa kayfiyatin, qaab korkeeda, ukhraa ee kale, qaab kale rag u kala duwo oo u kala farqiyana way jiraan. Walaysa mana ahaanin hadda inaan arrintaa iyo ra'yiga aan soo qaadno min mabaaxithi hada alfan, fannigan fanu lxadiida ama fanu lmustalax ah, inaan hadda soo qaadqaadno mustafiid iyo aan ku dhaardheeraano, laysa min hada almabxath. Maxaa yeelay meesha lagaga hadlayo waa usuul lfiqi, usuul lfiqi baa lagaga hadlaa. Marka meeshan hadda munaasab uma aha inaan soo qaadqaadna buu leeyahay. Uma intaa kadib almashhuuru, mashhuurka, xadiidka mashhuurka ah, yutlaqu waxaa lagu itlaaqa oo lagu magacaabaa calaa maa xurira hunaa, sida halkan lagu tafatiray, sida hadda meeshan lagu taxriiriyo lagu tafatiray yaa mashhuur lagu itlaaqa. Oo maxaa la soo tafatiray? Mashhuur in la dhaho maa lahu turuqun maxsuuratun biakthara min itnayn, waa wixii duruq kooban leh, duruqdaasna ay ugu yar tahay saddex qof waxay wariyeen yaa ugu yar. Way ka badnaan karaan dabaqaadka qaar, laakiin meesha ugu yar waa inay saddex wariso. Marka taxriirkaas ayuu mashhuurka caan ku yahay oo lagu itlaaqa. Wa calaa shay korkiisana waa lagu magacaabaa mashhuur ishtahara, ku caanbaxay, cala alalsinati, carabyaalka. Waxaa jira wax la axaadiid la dhaho alaxaadiid almushtahira cala alalsun, axaadiid carabka iskaga shuhrowday. Ma aha mashhuurkii istilaaxiga ama aho, waa mashhuur hayr alistilaaxi. Maalan cinda nuxaata oo kale, culimmada naxwooleyda oo kale, xadiid waxaa jira mar walbo ay soo qaadqaataan: nicma arajulu Suhaybun low lam yutic illaha lam yacsih. Nicma arajulu, markay nicmo iyo bi'se iyo baabkaa ka hadlayaan, xadiidkaasay mar walba soo qaataan. Marka waa Mashhuur baa la dhahaa, laakiin mashhuurka istilaaxiga ah miya? Maa lahu duruqun maxsuuratu biakthara min ithnayn miya? Maya, waa mashhuur gayr istilaaxi baa la dhahaa. Waxaa jira mid cinda alfuqahaa mashhuur ka ah, xadiid cinda alfuqahaa mashhuur ka ah: abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq, abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq. Waa xadiid mashhuura. Ma mashhuur waxaa weeyaan mashhuur istilaaxigii miya? Maa lahu duruqun maxsuuratun biakthara min ithnayn miya? Maya, ma oho. Waa cala alalsun, carabkoodu ayuu iska bartay. Xadiid waxaa jira mashhuur cinda alusuuliyiin, ha rufica can ummati, maxay ahayd? Cufiya liummatii ha alkhata'u walnisyaan wamustukrihu calayh. Xadiidkaas oo kale waa xadiid isagana mashhuur cinda alusuuliyiin, cinda alusuuliyiin. Waxaa jira qaar aaban xataa xadiid ahayn oo xataa sanad loo haynin oo mashhuur cinda alcaama, caamada agteeda. Waxa weye annadaafatu min aliimaan, hataa looma hayo sanad, hataa sanad ma oho, hataa xadiid ma oho. Nadaafadda iimaankay ka mid, hataa xadiid ma oho. Cinda almuxadisiin ayagana axaadiis baa ayagana mashhuurka ah. Marka noocaas waxaa loo yaqaana mashhuur, laakiin mashhuurkii istilaaxi ah ma ahee, waa mashhuurun cala alalsun, waa mid carabka iskaga shuhroobo, kutub baana laga qoray. Maalan ninka loo yaqaano Sakhaawi wuxuu ka qoray kitaab loo yaqaano Almaqaasid Alxasana fi bayaani kathiiri min alaxaadiid almushtahira cala alalsina. Sakhaawi waa iska leh. Wadaad asagana Cajaluuni la dhaho, asagana kitaab buu qoray loo yaqaano Kashfu lkhafa fi ma ishtahara cala alalsun, Kashfu lkhafa fima ishtahara cala alalsun. Marka kuwaas waxaa loo yaqaanaa alaxaadiid almushtahira cala alalsun, laakiin ishtihaarkaas iyo mashhuurnimada ma aha mashhuurka istilaaxiga ahaa oo culimmada xadiidka ay taxriiriyeen oo ay dejiyeen ma aha. Waa kan carabku iskaga shuhroobay. Marka wuxuu ku yidhi: uma intaa kadib, almashhuuru, xadiidka mashhuurka ah, yutlaqu, waxaa lagu itlaaqayo lagu magacaabaa calaa maa xurira hunaa, wixii halkan lagu tafatiray, halkaa wixii lagu tafatiray tacriiftiisa lagu sheegay mashhuur waa lagu itlaaqaa. Wa calaa shay wa calaa maa, xadiid korkiisana waa lagu magacaabaa, ishtahara, ku caanbaxay, cala alalsinati, carabyaalka korkooda. Fayashmalu, wuxuu kulmin markaa dambe, kaa dambe ee almushtahir cala alalsinkaas, wuxuu asaga wuxuu kulmisanayaa maa xadiidkii lahu asaga isnaadun, sanad leh, waaxidun oo mid eh, sanad hal keli leh iyo fasaacidan wixii kasii badanba way soo wada gelayaan. Bal ee waxaa la arkaa maa laa yuujadu lahu isnaadun asla, waxaaban sanad lahayn oo iska sheeko ah inuu mushtahir iska noqdo. Annadaafatu min aliimaan, meel uu xadiidku yahayna male. Marka noocaas waxaa loo yaqaanaa almashhuur gayr alistilaaxi, almashhuur gayr alistilaaxi aw almashhuur cala alalsun yaa loo yaqaana. Wathaalithu, midka saddexaad, wathaalithu, midka saddexaad, alcasiiz wey. Athaalithu, midka saddexaad, alcasiiz wey. Wuxuu tirinayaa aaxaadkii, sooma? Aaxaadkii buu tirinayaa. Yani waxaa weye mashhuurkii wuxuu saddex ooga dhigay mutawaatiru laba ooga dhigay, sooma? Athaalith markuu kuleeyay marka waxaa weye mutawaatirkii buu tirsanaya weli, mutawaatir iyo mashhuur iyo casiiz, saas way thaalithka saas wey. Laakiin waxaa weye qismada waxaa weeye aaxaadka iyo mutawaatirka qasiim isku ah, mutawaatirka iyo aaxaadka ayaa qasiim isku ah. Aaxaadka marka wuxuu u qaybsamayaa mashhuur, casiiz, gariib u qaybsamaya, saas waay. Laakiin asaga hadda siduu ku wado, yani waxaa weeyaan biictibaari wusuulihi ilayna mutawaatir, mashhuur, casiiz, saasuu ku wadaa. Laakiin haddana saddexdan u dambeeyo yuu haddana si gooni wuxuu ku dhihi doonaa saddexdan gaar ahaan waxaa la dhahaa aaxaad baa laisku dhahaa, wuu kuu sheegi doonaa. Marka waa noocay dhahaan lafun wa nashrun hayru muratab, lafun wa nashrun hayru muratab. Waxaa jira lafun wa nashrun muratab iyo lafun wa nashrun hayru muratab baa jira. Marka wuxuu yidhi wathaalithu, midka saddexaad waxaa weye alcasiiz, casiiz baa la dhahaa. Wa huwa casiiskana waxaa weeye anlaa yarwiyahu, inuusan warinin xadiidka, aqalu, wax ka yar, min itnayni, laba, can itnayni, laba ka warinahayo. Yacni sanadka ugu yar waa inay laba raawi yihiin. Way ka badnaan karaan asaaniidda iyo dabaqaadka qaar way ka badnaan karaan, laakiin meesha ugu yar waa inay laba yihiin. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa casiiz. Casiiskan marka waa kii aan soo marnay, Min caza yacazu maa laga keenay? Caza yacizu baa laga keenay, oo ah caza yacizu haddii la dhaho bimacnaa qawiya washtadda wey, wuu xoogaysto, wuu adkaaday, bimajii'ihi biariiqayn, laba ariiq maadaama uu ku yimid, yani waxaa weye wuu adkaado, u xoogaysta waay. Saa maa laga wadaa mase ma ahee? Caza yacazu baa laga wadaa oo yani waxaa weye qalla wanadura waay, wuu yar yahay in la helo xadiid casiiz ah oo sanadka ugu yar ay laba yihiin. Caza qalla wanadura maa laga wadaa? Yani wuu yaraaday oo aad buu naadir u noqday miyaa laga wadaa? Labada macnoba way sheegeen culummada. Meesha laga soo qaatay istiqaaqaas casiiz ah, meesha laga soo qaatay man caza yacizu oo bikasri cayni miya, oo markaa ah qawiya washtadda limajii'ihi bidariiqayn miya, ama waxaa weeyaan caza yacazu oo bilfatxi ah, oo waxa weeyaan ah markaas qalla wanadura. Marka luqada yani waxaan ku mari doonaa kutubada hore. Wuxuu yidhi marka wathaalith, midka saddexaad, alcasiiz wey, wa huwa anlaa yarwiyahu, waa inuusan warinin, aqalu wax ka yar, min inayni laba wax ka yar, can inayni laba ka warinahayaan. Wasumiya waa lagu magacaabay bidaalika, arrinkaasaa lagu magacaabay, kan laftigu noo sheegi doona. Wasumiya waa lagu magacaabay bidaalika, magaca casiiza baa lagu magacaabay. Oo maxaa loogu magacaabay? Imaa liqilati wujuudihi, helitaankiisaa yar. Marka waa markaan dhahno caza yacazu, yacazu markaan dhahno waay, imaa liqilati wujuudihi wa imaa ama wa imaa likownihi inaan dhahno caza ay qawiya, qawiya markaan dhahno caza yacizu, markaan dhahno waay, caza yacizu qawiyu, markaan caynka aan hoosno, imaa liqilati wujuudihi baa saa loo dhahay, helitaankiisaa yar, waa marka aan dhahayna markaa caza yacazu. Wa imaa likownihi, ama ahaanshihiisa uu ahaaday caza yacazu ay qawiya. Waa isdabamariy maya. Sumiya waa lagu magacaabay bidaalika arrinkaa imaa liqilati wujuudihi baa lagu magacaabay, waa markaan dhahayna caza yacizu. Wa imaa likownihi, maya, sax, sidii horaan ku saxsana. Sumiya bidalika imaa liqilati wujuudihi oo caza yacazu ah, wa imaa likownihi caza yacizu ay qawiya, wuu xoogaysta, bimajii'ihi imaatankiisa sababteeda, oo min ariiqin ukhraa, dariiq kale uu ku yimi. Marka casiiz ma'khadka luqada marka waa saas, imaa in laga wado liannahu qawiyun wa shadiidun limajii'ihi biariiqayn, oo casiiz bimacnaa yacizu waay marka. Ama in la dhaho liannahu qaliil, qaliil lwujuud wanaadir, oo marka ay noqonayso caza yacazu. Walaysa muusan ahaanin casiiska shardan, shardi uma aha, lisaxiix, xadiidka saxiixa ah. Yani xadiidka saxiixa inuu casiiz yahay shardi uma aha. Culimmada qaar baa qabaa, siduu noo keeni doono, xadiidka markuu saxiix yahay waxaa shardi ah inuu noqdo casiiz, casiiz inuu noqdo shardi ah bay dheheen. Marka imaamu xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi walaysa shartan lisaxiix, yani casiiska shardi uma aha saxiixa. Xadiidka saxiixa ah shuruudda loo shardiyo waa shan: itisaalu sanad, cadaalat ruwaad, dabt ruwaad, cadamu shuduud, cadamu lcila. Shantaa shardi baa loo shardiya. Ama inuu casiiz yahay, hada shard laysa shardan lisaxiix, saxiix shardi uma aha. Khilaafan mukhaalifiina, xaalo aan arrintaa ku khilaafayna, liman zacamahu, cidda sheegatay. Qaar culimmada ka mida baa sheegteen xadiidka markuu saxiix noqonayo waa inuu casiiz yahay. Marka arrintaa waan ku khilaafsannahe, shardigaa saxiix uma aha. Wa huwa ninkaa sheegtanayaa Abu Cali Ljubbaa'i wey. Abu Caliy Ljubbaa'i ninkaa la dhaho, ninkaas wey min almuctasilati ka mid ah, muctasila waay ninkan Abu Cali Ljubbaa'i. Wuxuu ahaa muctasilo ahaa. Muctasiladana waxaa weeye waa firqa firqooyinka ka mid ah. Ictizaal magacaasna waxaa laga soo qaatay nin waxaa jiray la dhaho Waasil ibnu Cataa.
Waasil ibnu Cataagan wuxuu xirti wuxuu ahaa Xasanulbasri. Xasanulbasri buu marka wax ka dhegaysanayo, arday u ahaa. Maalin dambe yaa nin u yimid Xasanulbasri, wuxuu yidhi: "Maa taquulu fii murtakibi alkabiira?" Xasanow, maxaad leedahay ninka dembi kabiire a sameeya? Maxaad dhehaysaa? Xukunkiis muxuu noqon? Xasan Basri wuxuu yidhi: "Mu'minun biiimaanihi, faasiqun bikabiiratihi." Mu'min buu ku yahay iimaankiisa, kabiiradan iyo macsiyadan uu la yimaadana waa faasiq buu ku yahay. Yani waxaa jira marka ra'yi ah khawaarijta ay leedahay oo qofka hadduu kabiiro sameeyo islaamnimada wuu ka bixi, wuu gaaloobi. Kabiiruu la yimid, khamruu cabay, wuu zinaystay, walciyaadu billaah, ama qof buu dilay, wuu gaaloobi. Khawaarij baa qabtay. Muctasile marka waxay la timid, waxay tihi ninkan markuu kabiiro sameeyo islaamnimada wuu ka bixi, gaalnimona ma gelahay. Wuxuu degi mar meel laba reer dhaxaad buu degi oo loo yaqaano manzila bayna almanzilatayn, manzila bayna almanzilatayn. Marka ninkan Waasil ibn Cataa la dhaho, markii uu Xasan uu marka u oo su-aashaa la weydiiyey, yuu yidhi: "Maya, yakhruju min alislaam. Sidaa Xasan uu sheegtay ma ahee, yakhruju min alislaam walaa yadkhulu fi lkufr. Islaamnimada wuu ka bixi, gaalnimana ma gelahayo." Xasan baa marka wuu iska fiijiyey leeyihiin. Xasan baa xalqada ka fiijiyey. Qaarna waxay leeyihin maya, muusan ka fiijinne. Markii dambe asagaa intuu meeshaasoo kale doc kaloo masaajidka yuu ka samaystay xalqad. Markaasaa Xasan wuxuu dhahay: "Ictazalanaa Waasil, Waasil wuu naga dheeraaday." Waasil wuu magaca marka ictizaalka meeshaasaa laga keenay, Muctazila meeshaasaa laga soo qaaday. Marka aaraadooda waxaa ka mid ah qofka murtakibulkabiiraha ah, yani waxa weye islaamnimadana wuu ka bixi, gaalnimana ma gelahayo. Ninkii as-aasana waxaa la dhahay Waasil ibnu Cataa. Rag badan baa ku beeray oo uu ka mid yahay Camar ibnu Cubayd uu ka mid yahay. Way bateen markii dambe, Camar ibnu Cubayd iyo raggaasaa ku beeray. Marka wuxuu noqday madhab khatar ah oo markii dambe waxa weeyaan waxyaabo waaweyn la imaaday, maalan qadarka oo kale inay diidaan oo qadarka ay nafiyaan. Markii dambe waxay kaloo la imaadeen khalqu lqur'aan, qur-aanka inuu makhluuq yahay oo kalaamullahi uusan ahayn. Waa madhab khariban oo adi saa ah. Marka ninkan la yidhaahdo marka Abu Cali Aljubbaa'i kuwaasuu ka mid ahaa. Wuxuu adeer u ahaa oo hooyadiis uu qabay ninka loo yaqaano Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcari buu adeer u ahaayoo hooyadiisuu qabay. Waa ninkii soo barbaariyey Abuxasan Alashcari. Waagii hore ninka ku tarbiyeeyey Muctasilada asaguu ahaa. Ictizaal ilan Abu Xasan Alashcari waagiisii hore wuxuu ahaa muctasili, kadib uu ka guuro madhab Ashcari la dhaho asaga bilaabay. Kadib haddana Ashcariyada waa ka noqday, ha wuu ka noqday Ashcariye, hadda ka mid ma aha. Waa kan kutubta qore ee madhab Ahlusunna u noqday Abulxasan Alashcari. Ninkan hadda la daba taagan yahay Ashaacira, Ashaacirana ay ku hayaan, kii as-aasaaba ka cararay oo madhab salaf u cararay. Marka ninkaas adeerkiisuu ahaayo hooyadiisuu qabay oo asagaa soo barbaariyay Abu Cali Aljubbaa'iga. Marka Abu Cali Aljubbaa'i asagaa marka wuxuu qabay xadiidka markuu saxiix noqonayo waxaa loo shardin inuu casiiz yahay. Marka Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: "Walaysa, muusan ahaanin casiiska shartan lisaxiix, shardi uma aha xadiidka saxiixa ah, khilaafan mukhaalifiin, xaalo aan ahay kuwa khilaafayo, liman cidda zacamahu, warkaa sheegatay, wa huwa ciddaa sheegatana Abu Cali Aljubbaa'i wey oo min almuctasilati ka mid ah. Wa ilayhi, hadalka iyo ra'yiga xaggiisa ayuu yuumiu ishaarayaa kalaam alxaakim, Xaakim hadalkiisana saasuu ishaarahayaa oo in casiiska saxiixa loo shardinahayo casiiznimo. Wa ilayhi, ra'yiga asaga ah ayuu yuumiu ishaarahayaa kalaam alxaakimu, Xaakim yuumiu ishaarayaa kalaamulxaakimi, Xaakim hadalkiisii Abi Cabdillaahi ahaa, fii culuumi alxadiid, kitaabkiisa culuum alxadiid, kitaabkiisa culuum alxadiid wey. Xaakim yani culuum alxadiidna wuu ku yidhi. Kitaab kaloo la dhaho Almadkhal ila asaxiix uu leeyahayna saasuu ku ishaaray. Muxuu yidhi? Xaytu qaala, meel uu yidhi Xaakim Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi: "Alsaxiixu, xadiidka saxiixa ah, huwa xadiidkaa saxiixa ah, alladii midka weeye yarwiihi uu warinahaya alsaxaabiyu, saxaabi waa warinahaya, saxaabigaasoo azaa'ilu ay ka zuushay canhu asa xaggiisa ismu ljahaalati, jahaalo magaceeda ka zuushay." Marka saxaabi majhuul buu noqday lama dhihi karo, lama dhihi karo. Saxaabada kulluhum cuduul wa jahaalatuhum laa tadur.
Jahaaladooda sideeda wax ma dhibayso. Hadduuba ninkan saxaabi yahay, majhuul buu noqday, waxba ma ka dhibayso. Laakiin wuxuu leeyahay: huwa aladii, waa midka yarwiihi uu ka warinayo, yarwiihi uu warinahayo asaxaabiyu, saxaabigii, azaa'ilu canhu, ay ka zuushay ismuljahaalati, jahaala magaceeda ka zuushay. Oo say oga zuushay? Bian yakuuna, waa inuu ahaado, lahu asaga raawiyaan, saxaabiga asaga ah waa laba raawi inay u sugnaadaan oo laba raawi ay ka wariyaan. Uma kadibna yatadaawaluhu, ay kala qaataan ahlulxadiidi, dadka xadiidka iyo culamada xadiidka inay kala qaadqaataan ilaa waqtina, waqtiganagan intii laga soo gaaro, waqtiganagan intii laga soo gaaro ahlu xadiidka waa inay kala qaadqaataan. Muxuu la mid noqon marka? Kashahaadati cala ashahaada, markhaati markhaati lagu dul furay noqon. Marka yani xagga caddaanta suu caddaanahayo, markhaati markhaati lagu kor furay noqon. Dad baa markhaati ahaa, waxaan shaygan iyo dhacdadan baan markhaati ka nahaa bay dheheen. Qolo kalaa waxay dhaheen, qoladan markhaati ka ahay inay run sheegahayaan baan annagana markhaati ka nahay. Marka xadiidka casiiska ah markuu ariiq intuu ku yimaado ariiq kalena ku yimaado, waa shahaada cala shahaada waay, waa shahaada cala shahaada. Marka xaafid Abu Xaakim, Abi Cabdillaahi Alxaakim, asagana saasuu ra'yigiisa ama hadalkiisa ayuu ishaarayaa, laakiin sida raajixe xooga badan laysa shartan lisaxiix. Maxaa yeele waxaan arki doonaa oon u tegi doonaa Saxiix Albukhaari oo axaadiidta Saxiix Albukhaari ku qoran dhammaanteeda ay wada saxiix tahay. Waxaan arki doonaa xadiidka uu ka bilowdo Saxiix Albukhaari oo inama alacmaalu binniyaata iyo xadiidka ugu dambeeya Saxiix Albukhaari, kelimataani khafiifataani cala lisaan xabiibataani ila araxmaan. Labadaa xadiidba waa gariib, casiiz ma aha, labada waa gariib. Hadduu marka uu ahaan lahaa shardan lisixa uu ahaan lahaa casiiska, Bukhaari muusan ku keeneen. Marka ra'yigaas ma jiro oo xadiidka saxiixa looma shardinahayo inuu casiiz yahay. Wasaraxa, wuxuu caddeeyey Abubakar ibn Carabi, Abubakar ibn Carabi baa wuxuu caddeeyey, Almaliki yaa wuxuu caddeeyey fii sharxi Albukhaari, kitaab uu leeyahay oo Bukhaari uu ku sharxay, hadda lama haye, waa mafquude, biana dalika, arrinkaas xadiidka inuu xadiidka saxiixa inuu casiiz noqdo, sharada shardu lbukhaari, waa Bukhaari shardigiisa buu yidhi. Bukhaari arrintaasuu shardista buu yidhi. Yaa dhihi? Abubakar ibn Alcarabi saasuu yidhi. Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Muxamed Alishbiili baa la dhaha magaciisa. Abubakar ibn Alcarabi, ibnulcarabigaasu yuu caan ku yahay, laakiin Ibnulcarabi wey, asaga al buu wataa. Mid waxaa jira la dhaho Ibnu Carabi oo aan al wadanin, oo suufi ahoo xun oo inkaar qabo, oo asaga wuxuu aaminsanaa caqiido loo yaqaano wuxdat lwujuud, caqiido loo yaqaano wuxdat lwujuud buu aaminsanaa. Kaa asaga waxaa la dhahaa Ibnu Carabi. Ibnu Carabi al ma gelinaysid kaa asaga. Aaa'i kaas ma oho. Kan waa kii muxadidka ah ee faqiiha ahaa. Tirmidi buu sharax ku leeyahay, yani waxa weye Bukhaari sharax buu ku leeyahay. Waa nin faqiiho maaliki ah waay. Marka asaga al buu wataa. Waxaa lagu kala farqiyaa Ibnulcarabi waay ninkan, kaasna Ibnu Carabi baa la dhahaa. Marka way kala yihiin. Ibnu Carabina waa la gaalaysiiyey, culimada way gaalaysiiyeen. Wuxuu aaminsanaa Ibnu Carabi, asaga iyo saaxiibkiisaba Ibnu Farid, waxay aaminsanaayeen makhluuq walba oo jiro Ilaahay baa ku dhex jira. Haddaad ey caabuddo, Ilaahay baad caabudday. Qoladii Ciise caabuday, Ilaahay bay caabudeen. Waa kuwa leeyihin marka wama lkalbu ilaa ilaahuna. Ha kalbi iyo eey wax kale ma ahe, waa ilaah annaga. Wax walba Ilaahay baa dhexgalay leeyihin oo ku dhex jira. Makhluuq walbo laba qayb buu ka koobmaa bay dheheen: qayb la dhaho naasuut iyo qayb la dhaho laahuut. Laahuut waa qaybta Ilaahay, naasuutna waa qaybta makhluuqa. Waa qole meeshaa gaartay. Marka waa kafara, waa niman la gaalaysiiyey, culamada ay gaalaysiiyeen bimuujibi hadihi alcaqiida alkhabiitha ayay ku gaalaysiiyeen. Marka kaa waxaa loo yaqaana Ibnu Carabi. Ibnu Carabi baa la asaga, ama midkan waa Ibnulcarabi. Wasaraxa, wuxuu caddeeyey alqaadi Abubakr Ibn Alcarabi fii sharxi Albukhaari, wuxuu ku caddeeyey biana dalika, arrinkaa oo saxiixa in loo shardinayo inuu casiiz yahay waa shardu lbukhaari ayuu yidhi. Wa ajaaba, waxaa lagu soo arooriyey marka ishkaal. Waxaa la yidhi haddaad tiraahdo Bukhaari ayaa shardigiisa saa'e, waxaa ishkaal kugu keeni oo lagugu soo aroorinayaa xadiidka ugu horeeyo Saxiix Albukhaari, inama alacmaalu binniyaat, laysa casiizan bal huwa gariib. Ha.
Bal iska badaayay, intaasoo dabaqu wuxuu u yahay gariib. Ha, waxaa yeelay xadiidka waxaa wariyey Cumar ibnu Khataab, saxaabi. Cumar ibnu Khataab waxaa ka wariyey ninka loo yaqaano Calqama yaa ka wariyey, keligiis waa Calqame. Calqama waxaa ka wariyey Yaxya ibnu Saciid Alansaari, waa keligiis, keligiis. Kadib Yaxya iyo ninka la yidhahda Yaxya ibnu Saciid Alansaari waxaa ka wariyey Moxamed ibn Ibraahim Attaymi yaa ka wariyey. Afartaasba waa fardi, keli keli waaye. Maxamed wixii ka dambeeyey buu xadiidka mashhuur noqday. Marka haddaad tidhahdo Bukhaari ba arrintaas shardistay xadiid walboo saxiixa inuu noqdo casiiz, arrintana lagugu soo aroorin. Muxuu ku jawaab marka? Wa ajaaba, jawaab waa tan. Yani way fiicanta munaaqashaadka noocana oo culummada ay niqaashahayaan. Kuwaa ra'yi keeni, ra'yigiisi waa la bushini, munaaqashaa lagu furi. Yacni ardayga wuxuu ka helaa maskax furnaan, maskaxdaa kuu furmi oo waxaa weye waxaa kuu soo bixi sida cilmiga loogu niqaasho. Waa sida Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi muqadamatu saxiixihi, yani markuu ka hadlayay isnaad lmucancan, munaaqasho cajiib ah ayuu meesha yuu galay. Marka munaaqashaat lmuxadisiin iyo munaaqashaadka culummada waa wax aad u fiican oo ardayga dihnigiisa iyo maskaxdiisa furto. Wuxuu yidhi marka waajaaba wuxuu ooga jawaabay, waa Abubakar ibnu Carabi, camaa wixii uuridda lagu soo arooriyey calayhi korkiisa oo min dalik arrinkaa lagaga soo arooriyey, bushigii iyo ictiraadkii arrintaa uu ku tegay lagu soo arooriyey, wuxuu ku jawaabay bijawaabin, jawaab, jawaabtaasoo fiihi nadar, jawaab nadar iyo fiiro ku sugan tahay ayuu ku jawaabay. Oo maxay ahayd jawaabtaa nadarka ku suganta uu ku jawaabay? Liannahu waxaa yeelay qaala wuxuu yidhi: fain qiila, haddii la yidhaahdo xadiidu alacmaalu binniyaat, xadiidkii ahaa fardun, waa fardi, Bukhaari buuna ku jiraa, lam yarwihi ma warinin can Cumar ilaa Calqamata unbaa ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Abubakr ibni Carabi: qulnaa, waxaan dhahaynaayo oga jawaabaynaa, qad khadaba, wuu ku khudbeeyey, bihi xadiidkan Cumaru, Cumar wuu ku khudbeeyey, cala almimbari, mimbarka korkiisuu ku khudbeeyey, bixadrati saxaaba, saxaabadii oo wada joogto yuu xadiidka ku khudbeeyey. Falowlaa, haddaysan jiri lahayn, annahum ayaga yacrifuunahu, inay garanahayaan oo xadiidkan horaan ay u soo hayeen, la ankaruuhu, way ku inkir lahaayeen. Kadaa qaal, sidaasuu yidhi. Marka xadiidkan inuusan Cumar keli warinin waxaana tusi oo casiiz uu yahay, Cumar intuu khudbo fuulo oo mambar ka fuulo saxaabada ku dul akhriyey. Haddii xadiidkan Cumar keli un uu ku koobnaan lahaa, way ku inkir lahaayeen saxaabada, way ku diid lahaayeen. Jawaabtaasoo nadar ku sugan ayuu bixiyey. Wa tucuqiba, waa laga daba tagay. Marka jawaabta ayada ah tacqiib iyo cirbin baa lagu sameeyo, waa laga daba tagay. Waxaa la yidhi biannahu laa yalzamu, kama dhalanayso, min kownihim, ahaanshahooda, sakatu, ay ka aamuseen, canhu, Cumar xaggiisa ay ka aamuseen, kama dhalanayso, an yakuunuu, inay yihiin, samicuuhu, kuwa maqla, min hayrihi, hayrkiis inay ka maqleen oo horaan ay sii hayeen kama dhalanayso, kama laazimayso. Wa bianna, waxaan kaloo ka dhalanaynin, wa bianna haada, arrinkaas, low sullima, haddiiba la sallimo, haddiiba la dhaho Cumar baa saxaabada ku dul akhriyey, saxaabadana inay hayeen baa suuraga yaa meesha ka caddaato, waxaa yeelay maysan ku inkirin. Haddaan arrintaas sallinno fii Cumar, haddaan sallinno, munica, waxaa la diidi, fii tafarudi Calqama. Calqama haddana la gooni noqday, soo maarad Calqamaa la gooni noqday. Kow, Calqama ibnu Abi Waqaas Alleyti ayaa la gooni noqday. Uma kadibna Calqama gadaashii waxaa la gooni noqday, tafarada Moxamed ibnu Ibraahim bihi can Calqama, uma tafarada can Calqama, uma tafarada, waxaa la gooni noqday Yaxya ibni Saciidin baa bihi can Muxamed kala gooni noqday. Calqama waxaa ka wariyay Maxamed ibn Ibraahim Itaymi. Maxamed ibn Ibraahim Itaymi waxaa kala gooni noqday Yaxya ibni Saciid Alansaari, calaa maa huwa saxiixun, sida saxiixana waa saas, sida la yaqaana ee saxiixa waa saa. Cumar keligiisuu ahaa, Calqama ibn Abi Waqaasna keligiisuu ahaa, ninka la yidhaahdo Maxamed ibni Ibraahim Itaymina keligiisuu ahaa oo Calqama ka warinahayo. Yaxya ibni Saciid Alansaari baa Maxamed ibn Ibraahim ka wariyey, isagana keligiisuu ahaa. Waa afar dabaqo oo xadiidka uu fardi u yahay, fardi u yahay oo waxaa weeye hal qof warinaya ousan casiiz ahayn. Walmacruufu, sida la yaqaano, cinda almuxadisiin, culimada xadiidka agtooda sida la yaqaano waa saas wey oona saxiixa ah. Waqad waradat, wayna u soo aroortay, waqad waradat, waxaana soo aroortay, Lahum, culimmada xadiidka, mutaabacaatun, mutaabacaat laa yuctabaru, aan la qiimaynaynin, bihaa, ayada aan la qiimaynaynin. Yani waxaa jira riwaayaad kale oo sheegahayo xadiidkan inay wariyeen Cumar nimaan ahayn inuu wariyey oo saxaabi ah, laakiin wax muctabara miya? Maya, waa wax daciifan sugnayn waay waxaas. Ayib, yani dad waxaa la sheegay riwaayaad kale oo maalan Calqamo oo kale yani la shaarikeen, laakiin غayr muctabar. Riwaayadahaasoo dhan muctabar ma aha, muctabar ma aha. Waxa muctabarkan waxaa weeye Cumar ibnu Khataab wax saxaabi inuu xadiidkan wariyey. Markay timaado dabaqadii ku xigtay, Calqamo un yaa la hayaa. Calqamana waxaa ka wariyey un Maxamed ibn Ibraahim Itaymi. Maxamed ibn Ibraahim Itaymina waxaa ka wariyey ninka la yidhahda Yaxya ibn Saciid Alansaari. Soo ma aragtan? Riwaayaad way jiraan, laakiin riwaayaad kale oo sheegaya rag kale oo wariyey, laakiin riwaayaadka hayru muctabara, hayru muctabara, wax sugan ma aha oo la qiimaynayo. Wakada, sidaas oo kale, laa yusallamu, lama sallimahayo, jawaabuhu, jawaabtiisa, fii gayri xadiidi Cumar. Yani Cumar xadiidkiisa waxaanan ahayn jawaabta uu ka bixiyena ayadana lama sallimayo. Waxaa ka mid ah xadiidka ugu dambeeyo, kalimataani khafiifatan, xadiidka asagana jawaab noocaas haddii laga bixiyo, jawaabta ayadana lama sallimahayo. Marka warkii ahaa Bukhaari baa shardhistay inuu xadiidka saxiixa ah oo kitaabkiisa ku qorayo uu noqdo casiiz, warkaa ma jiro. Warka Abubakar ibn Carabi uu ku tegey warkaa ma jiro. Qaala Ibnu Rushayd, Ibnu Rushayd wuxuu yidhi, Ibnu Rushayd magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed ibnu Cumar ibnu Muxamed Abu Cabdillaahi Ibnu Rushayd Al-Fihri baa la dhahaa. Waa culammadii Maqrib waaye. Wuxuu qoray kitaab la dhaho Assanan Alabyan fi lmuxaakama bayna alimaamayn. Yani mas'aladan alisnaad almucancan way noo imaan doontaa, isnaadka mucancanka ah ee can uu raawiga raawiga kale kaga wariyey, isla mar ahaanta raawiga canka ku warinahayna uusan mudallas ahayn, maxaa lagu xambaari hadday labadan raawi ay kulmi kareen oo isku casri ay ahaayeen? Ma waxaa lagu xambaarayaa itisaal mase inqiaac? Imaamu Lbukhaari iyo sheekhiisa Cali bin Madiini yaa waxay ku tegeen isnaadkaas waa in aan helno un mar labadaan inay kulmeen, ama mar un aan helno inuu dhaho midkan samictu inuu dhaho, marka waxaan ku xambaaraynaa itisaal. Laakiin haddaanan haynin hal zaman bay ku wada noolaayeen keliyeeto, ma dhihi karno waxa weye waa itisaal sanadkaas, oo sanadka waxaan dhahaynaa waa inqiaac. Arrintaasuu marka Imaamu Muslim raxmatullaahi calayh fii muqadimati saxiixihi wuxuu ka galay dood adag iyo niqaash adag buu ka galay, niqaash adag buu ka galay. Marka Ibnu Rushayd baa kitaab ka qoray oo uu leeyahay waxaan u kala garqaadahayaa labada imaam, Bukhaari iyo Muslim, yaa ra'yigan ay ku kala duwan yihiin u kala garqaadahaya. Marka kitaabka waxaa loo yaqaanaa Assanan Alabyan fi lmuxaakamati bayna alimaamayn, fi lmuxaakamati bayna alimaamayn. Marka qaala Ibnu Rushayd, Ibnu Rushayd wuxuu yidhi: walaqad kaana, wuxuu ahaa, yakfii, mid ku filan, alqaadiya, qaadiga waxaa ku filan, Abubakar Ibn Alcarabi waxaa ku filan, fii butlaani maa, shay baatilnimadiisa waxaa ugu filan, iddacaa, uu sheegtay, annahu asaga shardu lbukhaariyu, Bukhaari inuu shardigiisa yahay, shaydaa baatilnimadeeda waxaa ugu filan awalu xadiidin, xadiidka ugu horeeyo oo madkuurin lagu sheega, fiihi, Bukhaari dhexdiis. Xadiidka ugu horeeya ee Saxiixulbukhaari ku sugan yaa waxaa weeye casiiz ma aho, waa xadiid gariib ah, waa xadiid fardi ah. Marka ra'yiga uu ku tegay Ibnu Carabi waxa inuu baatil yaho waxba ka jirin tusinayo waa xadiidka u horeeyo Saxiix Albukhaari u horeeyo, inama alacmaalu binniyaat. Ayib, wadacaa, wuxuu sheegtay Ibna Xibbaanin, wadacaa, wuxuu sheegtay Ibnu Xibbaanin, Ibnu Xibbaan wuxuu sheegtay, Maxamed Ibnu Xibbaan Ibn Axmed Albusti, Abu Xaatim ninka loo yaqaano, Saxiix Ibnu Xibbaan buu leeyahay kitaab la dhaho iyo kutub kaleba. Wuxuu sheegtay asaga naqiida dacwaahu, dacwadiisa Abubakr Ibnu Carabi, maya, naqiida dacwaahu, dacwadiisaas wax ka soo horjeedo. Ibnucarabi soomu iyo raggii hore kaleba naqiida dacwaahu, yacni dacwadiisa iyo sheegashadiisa ninkaa hore wax ka soo horjeeduu sheegay oo burinahayo. Oo muxuu yidhi Ibnu Xibbaan? Muxuu yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi: ina riwaayata ithnayn, laba riwaayadooda, can ithnayni, laba kale inay ka wariyaan, Ilaa an yantahi, ilaa sanadka uu ka dhammaado, laa tuujadu aslan, lamaba helahayo. Yani waxaa weeye laba yaa wariyey, laba kaley kasii warinahaya, laba kaley kasii warinahaya, ilaa sanadka uu ka dhammaado waxaa lamaba hayo, lamaba hayo, axaadiidta iyo asaaniidda lagumaba hayuu yidhi. Qultu waxaan dhahay buu yidhi Xaafid Ibn Xajar, wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, in araada hadduu ujeedo ana riwaayata itnayni can itnayni faqad laa tuujadu aslan fayumkin an yusallam. Hadduu ka wado labaa warisa sanadkan, kan kale ku xigana labaa warisay, kan kale ku xigtana laba keli baa warisay, kan kale ku xig, ilaa uu sanadkii ka dhammaado laba labadaa unbuu ku socon hadduu ka wado, taa waa la ogolaan karaa, taa waa la ogolaan karaa. Wa amaa suuratu alcasiiz, amaa suuraddii aan ka bixinay casiiz, allatii suuraddaasoo xararnaaha aan xarirno tafatirnay, fa mawjuudatun, taa way jirtaa iyada. Suuraddii aan soo sheegnay casiiz ahayd oo dabaqaadka sana asaaniidda xadiidka uu ka koobayn dabaqada ugu yar inay noqoto laba qof, taa waa mawjuud. Haddii laakiin uu ka wado waa inuu waxa weeyaan dabaqo walba ee laba qof, laba qof, laba qof ilaa uu ka dhamaan ay tahay, taa waa sax waay, taa waa sax, lama helahayo. Laakiin sida aan annaga hadda aan tafatirnay een xarirnay oo ah dabaqada ugu yar waa inay laba qof ay yihiin, taa waa mawjuud wey. Wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay haddaan Xaafid Ibnu Xajar ahay, in araada hadduu ka wado ninkaa oola jeedo Ibnu Xibbaan ana riwaayata itnayni faqad, laba keli a riwaayadooda, can itnayni faqad, laba keliyoo kale ay ka wariyeen, laa tuujadu aslan, lama helahayo asal ahaan hadduu ka wado, fayumkin waa suuragal an yusallama in la ogolaado. Wa amaa suurat alcasiiz, amaa suuratu alcasiizi, casiiska suuraddiisii iyo sawirkiisii, allatii suuraddaasoo xararnaaha aan tafatirnay, fa mawjuudatun, taa waa la heli. Oo maxay tahay marka suuradda? Waa bian laa yarwiihi, xadiidka inuusan warinin, aqalu wax ka yar, min itnayni laba, can aqali min itnayn, laba wax ka yarna aysan ka warinin. Labaa warinahayaan, laakiin asaaniidda kale way ka badan karaan. Ha, laba wax ka yarba lagama warinahayo. Waxa ugu yar, meesha ugu yar waa labo, meesha ugu yar waa laba, meelaha kale way ka badnaan karaan. Marka haddii uu yahay asaaniidda iyo dabaqaadka meesha ugu yar laba hadday yihiin, xadiidka waxaan ku magacaabaynaa casiiz, casiiz baan ku magacaabaynaa, laakiin dabaqaadka qaar way ka badnaan karaan. Mithaaluhu, tusaalihiisa waa kan, in la helahayo qaybta casiiska ah, waa kan mithaalkiisa. Maa rawaahu, waa waxay wariyeen ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen wey, min xadiidi Anas, Anas xadiidkiisay ka wariyeen, walbukhaariyu, Bukhaarina uu wariyey, min xadiidi Abi Hurayra, ana rasuula Allahi isku ilahi slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumaynin oo iimaan kaamila lagama helin, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado. Laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumaynin, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado anoo Nabi Maxamed ah, axabba, mid laga kala jeceela badan, ilayhi xaggiisa, min waalidihi, waalidkiis, iyo wa waladihi, caruurtiis, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadkoo dhan. Alxadiid yani ikmil alxadiid, xadiidka dhamaystir. Yani xadiidka wuxuu ahaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Warawaahu, xadiidkan waxaa wariyey, warawaahu wuxuu ka wariyey xadiidkan can Anas buu ka wariyey. Warawaahu can Anas dhe, Anas waxaa ka wariyey, Anas waa saxaabigii sooma, Anas waxaa ka wariyey Qataada iyo Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, Qataada ibnu Dicaamata Saduusi iyo Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albunaani, labadaa nin baa ka wariyey, soo ma? Ko wa rawaahu can Qataada, Qataadana waxaa ka wariyey Shucba, Shucba ibnu Xajaaj iyo wa Saciid, Saciid ibn Abi Caruuba, labadaasaa ka wariyey, soo ma arag? Wa rawaahu can Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb oo ninkii Qataada la warinahaya ahna waxaa ka wariyey Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaarith ibn Saciid Tanuuri, Cabdulwaarith ibn Saciid Tanuuri iyo Ismaaciil ibnu Culaya ayaa ka wariyeen, soo ma arag? Meeqaa dabaqa uu laba laba ku yahay? Yani waxaa weeye Anas waxaa ka wariyay laba nin, Qataada iyo Cabdilcaziiz. Qataada waxaa ka warisa laba nin, Shucba iyo Saciid ibn Abi Caruuba. Cabdicasiizna waxaa ka wariya laba nin, Ismaaciil ibn Culaya iyo Cabdulwaarith ibn Saciid, soo ma arag? Marka waa casiiz, casiiz meesha ugu yar waa laba nin.
Wixii markaa iyaga ka dambeeyey, wixii ka sii dambeeyey raggaas, wa rawaahu can kullin jamaaca, raggaa dambaa marka dad badan ka wariyey. Marka intaan fiirinayna annaga meeshaan fiirin, meesha ugu yar intee way? Mashhuurka markaan soo marayna meesha ugu yar maxay ahayd? Saddex. Kana waa saasoo meesha ugu yar baa la qaban, meesha ugu yar baa magaca qaadanaysa. Meesha ugu yar hadday laba yihiin, waxay noqonaysaa xadiidka inaan dhahno casiiz. Meesha ugu yar hadday saddex yihiinna, waxaan dhahaynaa xadiidka waa mashhuur. Wuxuu yidhi marka waraabicu, midka afraad ee qaybtan ka mid ah waxaa weeye alghariib. Gariib baa la dhahaa. Wa huwa gariibkana maa waa kii yatafaradu uu la gooni noqdo biriwaayatihi, riwaayadiisa iyo warintiisa, shaksun waaxidun, hal qof baa la gooni noqday, fii ayi mawdicin, meel allaala meeshii waqaca uu dhacoba, attafarudu, keliyowgaas, bihi asaga, min asanadi, sanadka uu ka dhacaba. Yani sanadkan hal meeloo ka mid ah haddaan ku aragno hal qof asagoo warinahayo xadiidka, waxaan dhahaynaa waa gariib. Gariib baan dhahaynaa. Calaa maa shay korkeeda sayuqsamu loo qaybin doono ilayhi asa xaggiisa alghariibu, qariibka waxa loo qaybin doono, qariibka laftiisa la qaybin doonaa. Wahuwa taqsiimkaas, wahuwa soo gasho meesha, wahuwa taqsiimkaasna waxaa weeyaan almutlaq, qariibu lmutlaq, waalghariibu nisbi, iyo qariib nisbi ah. Yani waa la qaybin doonaa qariibkii, waxaa loo qaybin doonaa qariib mutlaq iyo qariib nisbi baa loo qaybin doonaa. Marka laakiin goormuu qariib noqon? Dabaqaadka sanadka hal meeloo ka mid haddaan helno qofko keli wariyey xadiiska, waxaan dhahaynaa gariib baan dhahaynaa. Sida mashhuur aan u dhahaynay meesha ugu yar markay saddex qof wariyeen, sidaan casiiz u dhahaynay meesha ugu yar markay laba warinahayeen. Ayib, wa kulluhaa dhammaanteed, ay alaqsaamu alarbacatu, qaybahan afarta ah. Qaybaha afarta waa kube? Almutawaatir walmashhuur walcasiiz walgariib. Kulluhaa dhammaanteed, siwa alawal, kan hore aan ku jirin. Kan hore ka saar, kan hore kee way? Wahuwa almutawaatir weeyaane. Afartaas oo laga bixiyey kii u horreeyey mutawaatirka ahaa, aaxaadun baa lasku dhahaa. Aaxaad marka waa saddexdii, waa kuwe? Mashhuur, casiiz, gariib, saddexdaas way mashhuur. Ayib, wayuqaalu waxaa la dhahaa likulli minhumaa, mid walboo ayaga ka mid ah, mashhuurkii, casiiskii, gariib, waxaa la dhahaa khabar waaxid. Maxaa la dhihi? Khabar waaxid. Marka khabarulwaaxid ma waxaa laga wadaa wuxuu hal qof wariyey? Qaar baa saa u fahmi karaa. Khabarulwaaxid waxaa laga wadaa mashhuurki waa khabarulwaaxid, meesha ugu yarna meeqaa warinaysaa? Saddex. Casiiskii waa khabarulwaaxid, meesha ugu yar meeqaa warinaysaa? Labo. Khabarulwaaxid marka waxaa laga wadaa maa lam tatawafar fiihi shuruud lmutawaatir. Khabarulwaaxid waxaa la dhahaa wixii aan laga helin shuruud lmutawaatir, waxaa la dhahaa khabarulaaxaad baa la dhahaa. Khabar aaxaad macnaheedana lagama wado yani laba qof basaa waris, hal qofaa wariye lagama wado. Maanaa meesha ugu yar asaaniidiisa wuxuu noqon karaa saddex buu noqon karaa mashhuur, wuxuu noqon karaa labo noqon karaa. Marka khabarulwaaxid waa noocaas. Wa khabarulwaaxidi, khabarulwaaxidkana maa yarwiihi waa wuxuu warinahaya shaksun waaxidun, wuxuu warinahayaa laga wadaa. Wa fi listilaax, yani luqa ahaan, khabarulwaaxid marka la dhaho waa wuxuu hal qof wariyo luqa ahaan. Ama istilaaxu lmuxadisiin maxay? Istilaaxu lmuxadisiin waxaa la dhahaa maa lam yajmac shuruud atawaatur. Waxaan shuruudu tawaatur laga helin oo dhan waxaa la dhahaa khabarulwaaxid, khabarulwaaxid aa la dhahaa. Ayib, deeduu ahaaday ayil aaxaadu, aaxaadkii baan ka wadaaye, almaqbuulu, mid la aqbalahayo. Aaxaadkii dhexdeeda waxaa ahaaday ku la aqbalahayo. Waxaa kaloo imaan doona almarduud. Aaxaadkii qayb la aqbalahaya iyo qayb la radinahayuu leeyahay. Wa fiihaa dhexdeeduu ahaaday ayil aaxaadu baan ka wadaaye almaqbuulu, maqbuul, mid la aqbalahayo. Wa huwa maqbuulkana waxaa weeye maa yajibu, wuxuu waajibahayo, alcamalu, in lagu camal falo, bihi asaga, cinda aljumhuuri, jumhuurta agteeda. Yani xadiidka aaxaadka ah wuxuu leeyahay Qayb maqbuul oo la aqbalahayo, waajib ay tahay in lagu camal falo, iyo qayb marduud ah buu leeyahay. Marka cinda jumhuur lculamaa waxay leeyihiin khabarulwaaxidka haddii uu asaxo oo sanadkiisa uu asaxo, waa macmuul, waa lagu camalfal, waa lagu camalfalaya. Jumhuurulculamaa saasay qabaan. Laakiin inaan lagu camalfalaynin waxaa ku tagay firaqda qayb ka mid ah, khawaarijta iyo shiicada iyo nimanka loo yaqaano ashaacirada iyo nimankana waxay dhaheen khabarulwaaxid wuxuu faa'iideyn malo. Khabarulwaaxid wuxuu faa'iideynayaa malo, inuu nabiga dhahay iyo in kale, dhanni iyo maluu ku jiraa. Wax dhanni iyo malo ku jiraan laguma camalfalahayo sidiisaba. Waa midda marka Imaamu Albukhaari, horta Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh fi kitaabihi Risaala yuu aad masalada oga niqaasho, aad u soo guuriyo khabarulwaaxid hadduu asaxo in lagu camalfalayo. Imaamu Albukhaarina sidoo kale fii saxiixihi wuxuu keenay adilo badan iyo axaadiid fara badan oo uu ku taageerahayo khabarulwaaxid idaa kaana, hadduu sugan yahay oo saxiix yahay, in lagu camalfalahayo uu keenay. Marka wuxuu yidhi wa fiiha, aaxaadka dhexdeeduu ahaaday, ay aaxaadu baa laga wadaa, almaqbuulu, mid la aqbalahayo. Wa huwa maqbuulkaasna waxa weye maa weeye yajibu uu waajibayo alcamalu camal bihi, asaga in lagu camal falo cinda aljumhuur. Wa fiiha dhexdeeduu ahaaday aaxaadka almarduudu, mid la radinahayo. Wa huwa midkaa marduudka ahna waxaa weye ee aaxaadka ka mid ah alladii midkii lam yatarajax u xoog badnaanin sidqu lmukhbiri bihi, midkii ka warramahaya runtiisa aysan xoog badnaanin. Waa litawaquf alistidlaali bihi, waa ku xirnaashihiisa in la deliishado uu ku xiran yahay cala albaxthi, baaritaan, can axwaali ruwaatiha, ruwaadeeda in la baaro uu ku xiran yahay, duuna alawal, kan hore ka soke. Yani kan hore kee way? Waa mutawaatirkii. Mutawaatir hadduu xadiidkan mutawaatir yahayba, ma baarayno ragga soo wariyey, ma baarayno, ma dhahayno xadiidka waa mutawaatir sooma, ragga soo wariyey hebel kuu ahaa, ma hiquu ahaa, ma dhahayno. Amaa aaxaad soo maaha, inaan deliishanno ama ku camal falno waxay ku xiran tahay inaan raggan soo wariyo baarno. Hebel kuu ahaa, hebelkaa kalena kuu ahaa, hebelkaa kale, ilaa aan ka tagno saxaabada waan baarayna. Markaasa waxaa soo bixi maqbuul iyo marduud, mid la aqbalahayo oo shuruudihii aan rabnay ay noo kaamil noqotay oo la aqbalahayo, iyo mid shuruudihii kundigood laga waayey ama mid ka mida laga waayey oo aan radinayno. Marka fiiha waxaa ka mid ahaaday axaadkaas oo gudaheeda ku jira almarduud, mid la celinahayo. Wa huwa marduudkaasna alladii kii wey lam yatarajax uusan xoog badnaanin sidqu lmukhbiri bihi, midkii ka warramahayay runtiisa. Oo maxaa u raajaxsanaanin? Waa litawaquf alistidlaali, deliishigaa ku xiran bihaa la deliishado, khabarkaas la deliishado, bihaa ama sidqu lmukhbirkaasaa wuxuu ku xiran yahay cala albaxthi, baarid in la baaro, can axwaali ruwaatiha, ruwaadeeda xaaladaheeda in la baaro, duuna alawal, kana hore ka sokay, kaa asaga lama baarayo, wahuwa mutawaatir wey. Fakulluhu asaga mutawaatir dhammaantiis maqbuulun, waa la aqbal. Maxaa yeelay liifaadatihi, waa faa'iidayntiisa uu faa'iidaynayo alqatca, hubaal, bisidqi mukhbirihi, midka ka warramahayo inuu run sheegahayo yaa go'aan oo la hubaa. Bikhilaafi gayrihi, saas waxaa ka gedisan gayrkiisa oo aaxaad ah, oo min akhbaar alaaxaad saa way ka gedisantihiin. Akhbaarta aaxaadka ayada waa in la baaro ragga soo wariyey runtooda, iyo waa in la kala baaro oo la kala ogaado. Ama aaxaad mutawaatir sooma, asaga maba la raadinayo, maba la raadinayo, asaga hor baa laga qaadan. Laakiin lagu noqon yahay inamaa wajaba, wuu un waajibay alcamalu ku camalfalid oo bilmaqbuuli, kii maqbuulka ah la aqbalo, oo minha aaxaadka kama eh in la aqbalo wuxuu un ku waajibay liannahaa waxaa yeelay imaa an yuujada, waa in loo helo, in loo helay un wey, fiihaa dhexdeeda aaxaadkii aslu sifati alqabuul, qabuulka ama aqbalitaanka sifadeeda asalkii baa loo helay. Oo muxuu ahaa aslu sifati alqabuul? Maxay ahayd? Hubuuti sidqi naaqil, midka soo guurinahayo runtiisaa sugnaatay. Oo mase ma ahee aslu sifati raddi, radinta ama celinta sifadeeda asalkeedaa sugnaatay.
Marka sifada radinta asalkeeda hadday sugnaatona waa la celin. Markaan baarnay ruwaadda kadib, markaan baarnay kadib hadday noo soo baxdo aslu sifati, waxa weeyaan sifatu lqabuul, hadday noo soo baxdona waa maqbuul, waan aqbalayna. Laakiin goorbay soo baxay? Bacda albaxthi, markaan baarnay oo raggan dabagalnay oo itisaal iyo inqidaac baarnay, yarkaasay soo baxday. Wa huwa arrinkaasna waxaa weeye oo aslu sifati raddi aan leenahay hubuutu kadibi naaqil, waxaa sugnaatay ninka xadiidka soo guuriyey inuu beenaale yahay aw laa ama maya. Haddii sugnaan wayso inuu beenaale yahay oo runloow yahay, marka waa maqbuul. Laakiin hadday sugnaato inuu been ay ku jirto ama yani wax kale uu ku jiro, markaas waxa wey waa la radin. Falawalu midka hore, falawalu midka hore yaqlibu, waa midka hore oo aslu sifati alqabuul laga helay, yaqlibu waxaa qaalib noqoni cala danni, malaha waxaa qaalib ku noqoni hubuutu sidqi alkhabari, khabarka run ahaanshihiisa sugnaanshaheeda, lihubuuti sidqi naaqilihi, midka soo guuriyey runsheegnimadiisa sugnaansho ay sugnaasho darteeda. Fa yu'khadu bihi, xadiidku marka waa la qaadan, muxuu noqon marka? Maqbuul buu noqon. Wathaani midka labaadna oo sifatu raddi asalkeeda laga helana, yaqlibu waxaa qaalib noqoni oo malaha uu badnaanaya cala danni, dannihii iyo malihii wuxuu u badnaanahay oo qaalib uu ku noqonayaa kadibulkhabari, khabarka inuu been yahay. Oo muxuu ku noqon? Lihubuuti kadibi naaqilihi, sugnaansho ay sugnaata way kii soo guuriye been inuu sheegahay. Fa yutrax, marka waa la tuur, kaasna waa la tuuraya. Marka adiga wuxuu ka wadaa meeshan khabarka biictibaari wusuulihi ilayna laba soo looma qaybin, mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatir asaga ka hadal maba leba, maba dhahayno mutawaatir ma saxba ma runba, ma dhahayno, toos baaban u qaadanayna, bale waabaan ku khasbannahay inaan qaadano inuu sax yahay, waa daruuri. Ha, waaba arrin aan iskaga khasbana inaan qaadano. Kow waxaa imaaday aaxaadka. Aaxaadka inaan qaadano aqbalno waxay ku xiran tahay inaan raadinno sanadka, inaan baarno sifatulqabuul ma ka helnay, sifatulqabuul ma ka helnay. Sifatulqabuulna waa shantii. Waxaa la fiirin itisaalu sanad, cadaalat ruwaad, dabt ruwaad, cadamu shuduud, cadamu alcila. Haddaan helno shuruudan aan ka helno inay mutawafir tahay, waxaan ka helnay aslu sifati alqabuul baan ka helnay, fa yuqbal, waa la aqbal, maqbuul buu noqon. Haddaan ka waynana sifadii qabuulkii, ama itisaalu sanad baan ka waynay, ama cadaalat ruwaad baan ka waynay, ama dabdu ruwaad baan ka waynay, ama shuduudkii baan ka waay, waxaa weye shuduud baan ka helnay, ama cilaan ka helnay, marka maxaa noqon? Sifatu raddi baa laga helay, fa yurad, waa la celin. Marka xadiidka la baarahayo ee la raadinahayo waa aaxaad. Ama mutawaatir sooma maya, maya, isaga baxdigaa ma gelayo, maba soo gelahayo, maba soo gelahayo. Wuxuu yidhi marka wathaalithu midka saddexaad, nagu dheeraada. Wathaalithu midka saddexaad waa wuxuu tirinahayey alawal, waxaasuu tirinaysa, wathaani baan joognay. Wathaalithu midka saddexaad waxaa weeye oo in wujidad haddii laga helo, in wujidad haddii la helo qariinatun qariino, qariino macnaa waxaa waye calaamad loo deliishan karo. Qariinatun qariino haddii la helo, qariinadaasoo wax la xiriiro waaye, yani calaamo la xiriirto haddii la helo, calaamadaasoo tulxiquhu haleeshiinayso biaxadi lqismayni, labadii qaybood mid ka mid ah, iltaxaqa wuu haleeli. Labada qayb waa kube? Maqbuul iyo marduud. Haddaan qariino helno haleeshiin karto ama maqbuul ama marduud, waan haleeshiinaynaa. Ilaa waan wayna qariinadii baan waynay, maxaan samaynaynaa? Fa yutawaqafu fiihi, waa laga istaagi. Ma hayno qariino, aslu sifati raddi ma hayno, aslu sifati qabuulna ma hayno, qariino kaloo ka baxsan labadaasna ma hayno oo labadii qaybood midkood haleeshiinayso. Maxaan samaynaynaa? Waan ka istaagay. Maqbuulna ma dhahayno, marduudna ma dhahayno. Fain tuwqifa, faidaa tuwqifa can alcamal bihi, ku camalfalkii lagu camalfal lahaa haddii laga joogsadana, Saara wuxuu noqonayaa xadiidka kalmarduud, mid la radiyo oo kale u noqonaya. Laakiin maxaa loo radiyey? Laa lihubuuti sifati raddi, inay sugnaasay sifadii lagu radinahaya ma aha, bal ee waxaa lagu radiyey likownihi ahaanshihiisa u yahay lam tuujad mid aan laga helin fiihi dhexdiisa sifatun sifa, sifadaasoo tuujibu waajibinayso alqabuula, aqbalitaan. Mar baa waxaa dhici karta sifatu raddina inaan ka waayno, sifatu lqabuulna aan ka waayno. Maxaan samaynayna marka? Qariino kaloo ka baxsan baan raadinaynaa oo ama aan ku haleeshin karno maqbuul ama aan ku haleeshin karno marduud. Waan waynay, maxaan samaynaa? Natawaqaf, waan ka istaagayna. Haddii laga istaagana laguma camalfali. Haddaan dhihi wayna maqbuul iyo marduud oon ka istaagnay, ma ku camalfalayna? Maya, kuma camalfalayna. Camalfalka marka waxaan ooga tagnay sifa raddi baan ka helnay maan ooga tagnay? Maya, waxaan ooga tagnay waxaan waynay sifatulqabuul baan ka waynay, qariino kaloo ka baxsanna waan waynay. Marka sifatu raddi ma aanan ka heline, laakiin sifatulqabuul baa laga waayay, qariino kaloo sifatulqabuul haleeshiisana waa la waayay. Marka alaxwad dadaalka wuxuu ku jiraa inaan ka istaagno, marka ka joogsano ku camalfalkiisa. Waqad yaqacu fiiha ay alakhbaaru almunqasimatu ila mashhuurin wacaziizin wagariibin ma yufiid alcilma annadariya bilqaraa'in.